Dadka mu'miniinta ah waxa aanu ku qancinaynaa adilada qur'aaniga. Aayaad aad u fara badan baa waxay ku tusinayaan ixtifaalka mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aayadda koobaad, suuratu Yuunus baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay laba shay oo uu amray in lagu farxo. Labadaa shay waa max? Waa fadli iyo raxmad, oo labaduba Ilaahay xaggiisa ka yimid. Laba tafsiir unbaa culummada agtarkooda yay raxmaddaa ku fasirayaan iyo fadligaas. Fadliga islaamka iyo qur'aanka unbaa lagu fasiraa, raxmaddana nabiga iyo qur'aanka unbaa lagu fasiraa. Markay ku fasirayaan raxmadda inuu nabiga yahayna, waxaad ku fasirta waxaa ugu khayr badan waaridka oo tafsiirulqur'aani bilqur'aani, naska in nas kale lagu fasiraa ugu wanaagsan. Ilaahay baa raxmad ku sheegay, wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayaddaas waxaa Ilaahay nagu amrayaa inaan raxmaddiisa ku faraxno. Raxmad ka weyn oo caalamkan la keenay Nebi Maxamed ka weynna ma jiro sala allahu calayhi wasalam. Daliilka labaad ee qur'aanka aanu ku haysanno waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku sheegay qisat alambiyaa, qisas alambiyaa, ambiyadii dhammaantood ama bacdigood qisadoodii baa Ilaahay ku sheegay qur'aanka. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya. Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Waxaa Ilaahay qur'aanka noogu sheegayaa ambiyadii hore qisastoodii, oo weliba nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xus oo qur'aanka uga sheekee dadka yacni ambiyadii qisastoodii uga sheekee. Isla markaa markii Ilaahay uu qur'aanka nooga qisooday ambiyadii, yaa haddana Ilaahay aayad kale wuxuu noogu sheegay qisadoodu inay tahay cibro. Laqad kaana fii qisasihim cibratun liulil albaab. Ambiyada qisadooda iyo ka sheekayntooda cibro iyo iimaan baa ugu sugan kuwa yacni iimaanka u saaxiibka ah, liulil albaab waay. Waa dadka cuquusha saliimka ale, caqliga saliimka alahoo iimaanka Ilaahay ku manaystay. Waxa aan iimaanka lahayn ayaga wax cibro ay ka helayaan ma jira. Daliilka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur'aan: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga warramaynaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii qisadoodii baan kuu sheegaynaa, waxaan qalbigaaga ku sugayna waay. Mar haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu leeyahay qalbigaagaan ku sugaynaa, annaga dee aad baan ugu baahannahay in nabiga siiradiisana looga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalam iyo xayaatadiisii, si iimaankeenna uu ziyaado waay. Daliilka afraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka noogu sheegay asagoo Nebiyullaahi Muusa ka qisoonayo: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah. Nabi Muusaan dirnay, aayaadka annagii baanu la dirnay, qoonkiisii baan u dirnay inuu mugdiga iyo jahliga iyo gaalnimada ka saaro oo nuurka uu u saaro. Wadakirhum biayaamillaahi, ayaamaha Ilaahay waxa weeye nicamuhu, Ilaahay nicmooyinkiisi weeye. Nicmada ka weyn Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama oo Ilaahay ummaddan uu siiyey maxay tahay? Alimaamu Shacraani aayaddan markuu soo qaaday wuxuu yidhi, waxay aayaddan daliil u tahay buu yidhi ixtifaalka dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: wa khayru ayaamillaahi hiya miilaaduhu sala allahu calayhi wasalam. Maalmaha Ilaahay waxa ugu khayr badan Nebi Maxamed dhalashadiis. Daliilka shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: warafacnaa laka dikrak. Nabi Maxamedow, magacaagii iyo dikrigaagii baan kor u qaadnay baa Ilaahay leeyahay. Ixtifaal nabigoo loo sameeyo maa hiya ma ahaanin ilaa tawqiiruhu, in nabiga la weyneeyo, wa rafcu dikrihi, dikrigiisoo kor loo qaado un weeye.